Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona beelweynta Habar Awal oo kulan deg deg ah ku dhawaaqday, Muuse Biixi Cabdi gurigiisa oo ay ku sii qulqulayaan saraakiil iyo odayaal dhaqameed beesha Habar Awal ah. Saraakiisha odayaashu waxay sheegeen inay xukuumadda Cirro xiriirka u jareen. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid amni oo laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oon kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas wuxuu kula kulmi doonaa odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Maxaa laga wada hadlayaa? Faahfaahin ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gobolka Sool iyo dagaal laga cabsi qaba inuu maanta ka dhaco koonfurta magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilligan aan kula hadlayo dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii horey loo arki jiray ayaa laga dareemayaa. Waxaa goordhow shir deg deg ah qabtay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale odayaal dhaqameed beesha Habar Awal ah. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee beesha Subeer Habar Awal, waxaana la soo werinayaa in uu ku dhawaaqay in xiriirka ay u jarayaan xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xabsiga maalinkii labaad ku hoyanaysa gabar la yidhaahdo Goosha Isaaq, taasi oo shalay ka hor timid heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Israa'il. Dabadeetana ciidanka Somaliland ayaa waxay tageen gurigeeda, wayna ka soo qabteen. Taas warka waxay keentay in la isweydiiyo sababta keentay in hadda si gaara loo beegsado beesha Habar Awal oo uu dabcan ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira waxay caddaynayaan in laga cabsi qaba inay xaaladdu isbeddesho oo weliba gacanka hadal ay gaarto. Suldaanka oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu eedeeyey madaxweyne Ciro. Wuxuu sheegay in beesha Habar Awal ay iskugu imaanayso kulan deg deg ah oo dal iyo dibad la iskaga imaanayo, laguna qaban doono magaalada Hargeysa. Malaha beesha Habar Awal waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo xukuumad ka madax bannaan tan Ciro uu hogaamiyo, mise waxay ku dhawaaqayaan jabhado hubaysan? Waa su'aalaha la isweydiinayo oo ku saabsan sababta xilligan ku soo beegtay shirkan uu ku dhawaaqay suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal. Habar Awal iyadu waxa ay leedahay xuquuqdii iyo xaqii aan ku lahayn xukuumaddu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro kamaanan helin. Taasna waxaa noo dheer xariga, jirdilka, handadaada lagu hayo indhagaradka, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, cuqaasha, jiifyada, solaadiinta, nabadoonnada beesha Habar Awal. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu hadalkiisa sidoo kale ku daray in beesha Habar Awal ay dhowr jeer la xiriirta Cabdiraxmaan Ciro si shakhsiyan ah, islamarkaana uu ka garaabi waayey lana hadli waayey, iyagoo sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay ku soo dhacsanayaan. Dadka arrimahan la socda haddaba waxay leeyihiin beesha Habar Awal 6 sano ayaa fursad la siiyey oo ay madaxa kaga taagnaayeen beesha Garxajis ee hadda xukunka haysa. Waa in iyaguna markooda ay dul qaataan xarigga, handadaadda iyo wax walba oo ku dhacayana waa in ay xukuumadda la shaqeeyaan, sababtoo ah waagii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka ugu badan ee la xiray waxay ka soo jeedeen beesha Garxajis. Dadka ugu badan ee caburinta lagu hayay waxay ka soo jeedeen beesha Habar Jeclo. Iyagana inay maanta dul qaataan oo ay la shaqeeyaan xukuumadda ayay ku soo talinayaan ama ay ku talinayaan odayaasha dhaqanka ee arrinta dhexdhexaadinta ka wada. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo wafdu culus oo hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi si heer sara ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiye Cagjar. Waxaa la filayaa in laga wada hadlo qodobo dhowr ah oo waaweyn oo u dhexeeya beelaha Ogaadeen iyo sidoo kale Ciise. Suldaanka guud ama ninka odayga ugu sarreeya beesha Ogaadeen ayaa lasoo werinayaa sidoo kale in uu kulan deg deg ah la qaadanayo ugaaska guud ee beesha Ciise oo maanta tegay magaalada Jigjiga. Dabcan Ciisaha iyo sidoo kale Ogaadeenku waa dad wada dega, waa dad wada dhashay, waana dad ehel iyo dhaqan isku ah, waa dad wax badan uu ka dhexeeyo. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan markana soo qabanayaa. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u sarreeya ayaa laga dareemayaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidanka beelweynta Warsangeli ayaa lasoo werinayaa in ay galeen heegankii ugu sarreeyey. Malaha wax u eg dagaal ayaa wuxuu ka qarxi doonaa bartamaha magaalada Cerigaabo. Muxuuse yahay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira? Muuqaalo goordhow la helay ayaa waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo sare uu ka jiro gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo ciidan oo halkaasi ka dhasha haddii aan xal deg dega la helin. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland waxay sheegeen in iyagu xilligan aysan duulaan ku ahayn magaalada Cerigaabo.
Taa beddelkeedana ay ka shaqaynayaan xasiloonida iyo nabadda magaalada Ceerigaabo. Haddii Ceergaabo lala fahmi waayana, iyagu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, buu yidhi, oo lagu xadidayo cid walbo isku dayda inay Ceergaabo dhaqdhaqaaq ka samayso. Ceergaabo waa xudun u eg in lagu dagaalami doono bacda Ramadaan ama bacdalciid, sababtoo ah ciidanka Somaliland, kuwa Waqooyi Bari, kuwa Puntland, kuwa Warsangeli ayaa magaalada buuxiyey, kuwaasoo midba ujeeddo gaar ah uu leeyahay.